Ninkii masjid dhisa Alla dartiis u dhis. Masjid waa goobaha Alla subxaanahu wa tacaala asaga isu idaafeeyey, asaga iyo iskale.
Waa Sheekh Axmed oo ka mid ah maamulka Masjidu Qudus, xaafadda Shafshafey ee magaalada Mandheera. Masaajidka Qudus waxa uu ku yaalaa bartamaha suuqa Metameta 2 ee magaalada Mandheera, waana masaajid sida ka muuqato aad u yar, isla markaana cariiri ku noqday dadka xaafadda. Culimada masaajidka waxa ay ummadda muslimiinta ah ka codsanayaan in masaajidka loo iibiyo dhul ku yaalo masaajidka hortiisa oo qiimihiisa lagu sheegay 3 milyan oo shilinka Kenya ah.
Ninkii masjid dhisa Alla dartiis u dhis. Masjid waa goobaha Alla subxaanahu wa tacaala asaga isu idaafeeyey, asaga iyo iskale. Waa goobihiisa cibaadadiisa lagu fulinayay. Marka wax gada lama waynaaya, wax dhisana lama waynaaya. Saas darteed marka waxaa la rabaa qof kastoo annaka naga midi inaan ka qayb qaadana dhulkaas. Maanta waxa ugu dambeeya Ilaaha yaqaana, laakiin hadda qiimaha lacagta lagu sheegay waa 3 milyan, waxaa waaya shilinka Kenya. Waa lacag markii la fiiriyo aada u yar, dhanka kale markii laga fiiriyana aada u badan. Muslimiinta oo dhan markii loo fiiriyo waa iska yar tahay, laakiin balse markii loo fiiriyo masjidka dadka ku dukanaya iyo xaafaddan markii loo fiiriyo aad bay ugu badan tahay. Marka waxaan ku codsanaynaa muslimiinta meel ay joogaanba ee dal iyo dibid, masjidka ee lagu ku yaala Mandera, waddanka Kenya, khaasatan xaafaddan la yidhaahdaa Metameta 2, dhulkaas masjidka gadaashiisa hortiisa hore oo qaybta mixraamka hortiisa hore dhulkaas ayaa beeca. Dhulkaas in masjidka in loo gado aan muslimiinta oo dhan ka codsanaynaa. Allah subxaanahu wa tacaala noo sahla.
Masaajidkan baahi badan ayaa ka jirta. Se walaalaha ay igu horreeyeen ay u sheegeen, dhulkaas ee masaajidka hortiisa ah ayaan rabnaa muslimiinta meel ay joogaanba, dal iyo dibid, inay dhulka noo soo gurmadaan, masaajidkaas dhulkiisa ay noo gadaan ayaan rabnaa. Waxaad baxsateen idinka ayaa iska leh. Waman jaahada fa inamaa yujaahidu linafsih, waman tazakaa fa inamaa yatazakaa linafsih, man camila saalixan falinafsih, man ihtadaa fa inamaa yahtadii linafsih. Horta wax al wax aad baxsataan, wamaa tajidu min khayrin, waxay aad baxsataan Ilahay horta aad ku helaysaan.
Si kastaba ha ahaatee, ummadda muslimiinta ah kuwa uu Eebbe wax siiyey waxaa laga codsanayaa inay ka qayb qaataan dhul u iibinta masaajidka, waxaadna maamulka masaajidka kala xiriiri kartaan lambarada shaashada ku qoran. Cabdiqafaar Cumar Ibraahim, Cabdiqafaar Habi, warbaahinta Star, ismaamulka Mandheera.